Ninkii Afrikaanka ahaa ee dunida ka yaabsaday. Ma taqaanaa ninka Afrikaanka ahaa ee dunida ka yaabsaday adigoon xitaa magaciisa maqlin? Wuxuu ahaa nin aan haysan ciidan, aan lahayn awood siyaasadeed, balse wuxuu lahaa maskax
Tani waa qisada dhabta ah ee wiil yar oo Afrikaan ah dunida ka yaabsaday. Magaciisuna waa William Kamkwamba, wiil ka soo jeeda tuulo yar oo ku taalo dalka Malawi. Sanadkii 2001-dii, abaartii ugu xumayd ayaa ku dhufatay Malawi. Beerihii oo dhan waa ay gubteen, dadkii waa ay gaajoodeen. William dugsigii uu dhigan jiray waa laga soo eryay sababtoo ah ma awoodin lacagta waxbarasho. Laakiin halkii uu ka niyad jabi lahaa, William wuxuu go'aansaday inuusan isdhiibin. Wuxuu bilaabay inuu booqdo maktabadda tuulo, isagoo akhriyay buugaag ku saabsan sayniska iyo tamarta dabaysha. Hal buug oo ku saabsan energy beddeshay. Wuxuu bartay sida dabaylaha loo beddelo koronto. Isagoo aan haysan lacag iyo qalab, William wuxuu tuulada balaal, baaskiil, bir duug ah iyo matoor gubtay. Waxa uu halkaas ka dhisay mashiin dabayl, markii ugu horeysay ee abid laga sameeyo tuuladaas. Markii mashiinkiisii yaraa uu bilaabay inuu nal shido, dadkii tuulada yaabay. Wuxuu noqday wiilkii iftiimiyey tuulada oo dhan. Warbaahinta caalamka ayaa ka war heshay William. Waxaa lagu casuumay TED Conference ee Mareykanka, halkaas erayo dhiirigelin weyn ah: "If you want to make it, all you have to do is try." Haddii aad rabto inaad guulaysato, waa inaad isku daydo. Maanta William Kamkwamba waa injineer iyo hal abuure caalami ah, wuxuuna ka shaqeeyaa sidii carruurta Afrika ah u heli lahaayeen koronto iyo waxbarasho. Tani waa qisada wiil aan haysan waxba balse sameeyay wax weyn. Wiil muujiyay in riyada iyo dadaalku ay ka awood badan yihiin saboolnimada. Ha isdhiibin, hal buug iyo hal fikir ayaa beddeli kara noloshaada oo dhan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, nagu soo biir oo nala soco.